بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaad walaalayaal barnaamijkeenii kulanka Jimcaha iyo Dacwat Lxaq. Waxaan caawa aad iyo aad usoo dhaweyneynaa akhuuna Doctor Cabdullahi Sheekhdoon oo muddo inaga maqnaa oo caawa nagu soo biiray. Marxaban bika akha Doctor Cabdallah.
Marxaban, baarak.
Hawshii iyo barnaamijkii macnaha Dacwat Lxaqi oo aad nagula jirtay ee aad duruuf u maqnayd, alxamdulilah, ilahay nagu kaa soo celiyey. Ahlan bika akhla casiiz.
Baarak Allah.
Insha Allahu tacaala, sidii caadada ahaydna waxaa igala qayb qaadan doona barnaamijka caawa Doctor Cabdullaahi, Doctor Cabdiraxmaan, Doctor Cabdi Cusmaan, alustaad Sheekh Maxamed Cali Mire, insha Allahu tacaala. Barnaamijkeenii aan soo wadnay waayahan dambe dhanba waxaan aad iyo aad diiradda u saarnay inaan ka digno, yacni muxuu ah, khataraha bini aadanka haysta oo ah in, maxaan ku rahdaa, ay Ilaahay subxaanahu caza wajalla waddadiisa uga leexdeen afkaaro khaldan iyo mafaahiim khaldan oo iska dhaadhiciyeen oo ay moodeen inaan khatar ka imaanaynin, oo dabadeedna markaa ay dad u qurxiyeen ay yidhaahdeen sidaas baa Islaam lagu haysanayaa, iyadoo xaqiiqaduna ay tahay afkaarta iyo mabaadi'da iyo dhaqanadaa soo jiray islaamnimo inaanay meelna isla keenaynin. Sooyaalka ama socodkeennii aan isku soo socnay qadiyadaa soo sharaxaynay, waxaa noogu soo dambeysay inaanu macnaha ka hadalnay xiriir macnaha xeerarka iyo macnaha qawaaniinta ay dadku degsadeen oo xeer boogtadooda u sameeyeen oo dadka baadiyaha markay joogaan ula noqdaan noloshooda iyo waxay yani wax ku xal ula noqdaan, inay iyadu la mid tahay, maxaan ku rahdaa, dasaadiirta iyo qawaaniinta la degsaday ee Ilaahay uu xarimay subxaanahu watacaala. Islaamkan inuu yahay diinta Ilaahay ugu talagalay dadka reer magaalka ah iyo dadka reer baadiyaha ah. Baadiyaha ninka joogay, ninka beledka joogaba, Allah rabbigooda ah, Allah ilaahooda ah, waa inay Ilaahay sharcigiisa iyo amarkiisa u hoggaansanaadaan. Arrinta ayaanu ka soo hadalnay. Marka halkaasi marka waxaa saameynta lahaa xeerarka iyo nidaamyadaasi nidaam qabiileedka ay ummadaha ku dhaqmaan iyo qabiilka iyo mushkilooyinkiisa, ka oo runtii dhibaatooyinka qabiilka ama qabyaaladu ay leedahay qaar ka mida ay dadku u horseedi karaan inay Ilaahay subxaanahu watacaala ku kufriyaan, markii Ilaahay subxaanahu watacaala weyninkiisa iyo cadamadii iyo hoggaansanaantii uu lahaa ama ka dambayntii mudnaa Allah subxaanahu watacaala qabiilka la siiyo, qabiilka inuu noqdo marjaca loo noqonayo. Waxaan jecla walaa inaan dhex dhigo qabiilow maxaa tahay, oo abtirsiinihiisu maxay dhib leedahay, islaamku muxuu qabiilka u yaqaanaa, qabiliyada ama qabyaaladuna maxay leedahay oo mashaakila, dadka si ay u fahmaan meelaha khatarta uga imaanayso oo Ilaahay subxana wa tacala waafajiya inaan wax badan baraarujino. Waxaan ka codsanayaa akhuuna Sheekh Maxamed Cali Mire inuu noo daxfuro. Falyatafadal mashkuuran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida doctoorku uu soo sheegay, bal horta inaan macnayno qabiil muxuu yahay macnihiisu. Qabiil macnihiisu waxaa weeye koox dad ah oo hal asal ka soo jeeda oo ay isu keentay inay oday ka soo farcameen oo hal abtirsan yeesheen oo sidaasna ay ku noqdeen dad dhiig iyo nasabnimo wadaaga. Marka mabda'a isu keenay waxaa weeye abtirsanyahaas isugu xiran yihiin, cilaaqay u samaysantay iyaga gudahooda, qabaa'ilka kalena waxay kula xiriiraan cilaaqadaas ayaga isu keentay. Marka si guud horta sideeda qabiilku wax eeda male asagu oo gaar ahoo cambaarayna, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa noo sheegayo dadka Ilaahay baa saas u abuuray oo xikmaddiisu keentay inuu dadka saa u khalqo. Ilaahay subxaanahu watacaala arrintaas isagoo nooga warramaya wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Ilaahay subxaanahu watacaala iraadadiisaa doontay dadkii inuu u abuuray inay kala noqdaan dad yacni qabaa'il ah oo kala duwan, si dadkii maaragtay ay isu gartaan oo u yeeshaan runtii abtirsiinyo. Ma garatay? Maxaa yeeley qofku hadduusan garanayn meel uu ka yimid, haddii xoolaha waxba dhaami mayo. Ilaahay marka subxaana watacaala si xikmaddiisu waxay keentay inuu noo xifdiyo abtirsiinyaheen oo qof walba uu garanayo meeshii uu ka soo jeedo, aabihiis, awowayaashiis iyo meesha uu ku abtirsanayo inuu garto. Marka Ilaahay baa subxaana watacaala dadkii saas u khalqay oo saa u abuuray. Marka sideedaba arrintaas waa arrin Ilaahay doonayo, iyadu qabiilku eed ma leh. Marka waxaan rabnaa marka inaan ogaano runtii qabiilkaasi waa waxdo yar oo Ilaahay subxaana watacaala dadkii isku xiraysa oo riximkii in la isku xiriiriyo, in la isu kaalmaysto, taasna marka inay dadkii u kaxayso tii weynayd oo ahayd Islaamnimadii oo ka ballaaran isku xiraantan weyn oo u horseedaysa mid taa ka ballaaran oo ka weyn oo dadkii maanaha waxdadaas weyn oo caamka ah inay soo galaan. Runtii marka midaan goonida ah oo farac ah oo dadka Ilaahay nasabka u sameeyey, yacni islaamka waxbay isugu taraan. Ilaahay baa dadka subxaana wa tacaala amray, salati raximkii baa la amray. Waxaan arkaynaa marka ambiyadii Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhim inay marar badan Ilaahay subxaana wa tacaala qabaa'isha ay ka dhasheen inay ka kaalmaysteen diintii iyo xaqii fidintiisii. Haddaan mithaalo soo qaadano marka, Nabiyullaahi Shucayb calayhi salatu salaam qowmkiisii waxay yidhaahdeen: walowlaa rahduka la rajamnaaka wamaa anta calayna bicasiiz. Ma garatay? Haddaan qabiilkaagu jirin bay dhaheen, waxaa weeye shaqan kaa qaban lahayd. Markaasuu asaguna nebiga calayhi salatu salam wuxuu yidhi: arahdii acazu calaykum min Allah, war ma waxaa Ilaahay idinkala weyn mas'aladan qabiilka? Sidoo kale waxaan arkaynaa nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagana in Ilaahay ku xifdiyey adeerkiis, ma garatay, oo uu diintii maaragtay hiil badan siiyey oo ugu gargaaray, ma garatay. Marka arrintaas oo dhanka qabiilka ah oo maaragtay qoys ahaantii wax la isugu tarayo, runtii waxaa weeye islaamku waxba kama qabo. Laakiin mushkiladu waxay noqonaysaa markii islaamkii weynaa oo waxdadii weynayd aad maaragtay ka hormariso, oo markii yacni qabiil ay noqoto islaamkii la rabay inuu waxdada weyn iyo dadka xaraantiisii oo asal u noqdo aad dhinaca u weexiso oo tiraahdo annagaa ree hebela iyo annagaa kana. Laakiin islaamku ma diidana in dadkii isqaraabaystaan, ishelsadaan, isu kaalmeeyaan, isku xiriiraan.
Maasha Allah, maasha Allah,
Islaamkaana farayaba oo saas dhahaya.
aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Macnaha qabiilku waa qadar kowni oo Ilaahay sameeyey, qabiil ahaantiisu ceeb uma laha. Jazaaka Allahu khayran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qabiilkaas oo ustaadku ka soo hadlo macnahaas leh iyo qabyaalad farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Sax.
Qabiil sida ustaadku uga soo hadlay dhib male. Qabyaaladdu waxa weeye qofka oo lagu barbaariyo, lagu beero noloshiisa iyo naftiisa, lagu beero hiilada qabiilka, qabiilka uu ka dhashay oo uu yaqaanay odayaasheedii, oo wax ka yaqaanay afraaddeedii, oo ka yaqaanay adeeryaashii iyo yacni inuu u hiiliyo, inuu u tacasubo, inuu gar iyo gardarro garab istaago oo u heliyo, hadday xaq leeyihiin, haddaysan xaq lahayn, inuu maaragtay u dagaalamo, inuu difaaco, inuu naf iyo maal, mood iyo maal u horo lagu barbaariyo. Taasina ay ka dhalato yacni waxa weeye in qabaa'ilkii kale iyo muxuu ahaa cashaa'irtii kale in lagu beero inuu necbaado, xasadnimadooda inuu karaahaysto, inuu la dagaalamo, uu xasdo, in lagu tallaalo abnaadii iyo ilmihii iyo afraaddii qabiilada lagu tallaalo cadow inay leeyihiin, cadowgooduna uusan shaydaan ahayn ee uu yahay qabiilkan, uu yahay afraaddeeda, uu yahay reer hebel inay yihiin lagu barbaariyo, oo markaas ay ka dhalato ciddaa uu ka dhasho, colaytan ay ka dhalato, dagaal uu ka dhasho.
U xasdo. Reer hebel.
Yacni waxa weeye taas weeye qabyaaladdu, waana midda shareecada islaamku ay ka reebtay bini aadamka iyo dadka ay ka reebtay. Taas marka ay ka dhalato, yacni waxa weeye odayaashii qabiilkan madaxda u ahaa inay iyagu marjic u noqdaan, inay u noqdaan yacni waxa weeye miisaan wax lagu miisaamayo ra'yigooda, aaraa'dooda, xeerarka ay u dejinayaan, qawaaniinta ay u dejinayaan, inay u noqoto qabiiladaas marjica iyo siyaasadda ay kula dhaqmayaan. Markii taas ay dhacdana, yacni waxa weeye dadkii marjic loogama dhigin shareecadii Alle, laguma xukumin, waxaa lagu xukumay bigayri maa anzala Allah. Bigayri maa anzala Allah marka wax lagu xukumana waxaa imaanaya shirki, waxaa imaanaya kufri, diintii Ilaahay oo laga baxo ayaa imaanaysa. Waxaa imaanaysa yacni dariiqii mu'miniinta lagu yaqaanay oo shareecada Ilaahay ah dariiqaan ahayn inay raacaan oo ay qaadaan, yacni taas ayaa ka dhalane.
Ay
Allana wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman yattabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi maa tawallaa wanuslihi jahannama Wasaa'ad masiira ayaa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala.
Xawla walaa
Dadkii raaca jidkii lagu yaqaanay muslimiinta, mu'miniinta lagu yaqaanay, oo ah shareecada Ilaahay, yacni shareecaan ahayn dadkii raaca, Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwii ay tawaliyeen ayaan weli uga dhigaynaa, oo odayaashii ah, oo cashaa'irtii, yacni odayaashii ah, xeerarka u dejiyey, nidaamka u dejiyey, kuwaas ayaan maaragtay waxa weli uga dhigaynaa.
jidaan ahayn,
Wa nuslihi jahannama, jahanamana waa gelinaynaa. Wasaa'ad masiira, jahanamana waxay u xumaatay masiir iyo qofku meelo u ahaayo oo aayo u noqota, ayada ayaa ugu xumaatay.
meel loo dhamaado. Waa garta. Yani waa qabiilidu marka waxay gaari kartaa heerkaas, kufrigay gaari kartaa xumaanteeda. Jazaaka Allahu khayran.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Runtii waxaan intaa ku dari lahaa, sideeda islaamka usuushiisa waaweyn waxaa ka mid ah waxa la yidhaahda alwalaa walbaraa, oo macnaheeda ay tahay qofka mu'minka ah sideesaba yaa leh hiiladiisa, yaa iska leh jacaylkiisa, yaa iska leh, you garab istaagnaanaya, you walaashanaya, you garab ka dhiganaya, you u danqanaya, dhibkiisa uu ka danqanaya, wanaaggiisana uu la raadinaya. Dadka mu'miniinta ayaa taas laga dhigay, you raacaya oo ka dambaynaya. Waxaa jirta marka qabiilka marka uu qeybta xun noqonayo, qabyaaladda markay qeybta xun noqonaysa, waxa weeye qofkii walaagiisa markuu qabiilada siiyo. Bas maxaa loola jeedaa walaagiisa markuu qabiilada siiyo? Waxa uu xamaasoona oo u hiilinayo oo u jeclaanayo oo hiil iyo hooba uu la garab istaagnaanaya waa qabiilkii uu tala ka qaadanayo oo hoggaankiisa dhan uu u dhiibanayo waa qabiilkiisii, isagoon u fiirinin qabiilka waxaas uu ugu hiilinayo oo ku garab istaagaya xaq miya, baatil miya, ma saxsan yihiin, ma khaldan yihiin, ma qolo kalay dulminayaan oy gardaraysanayaan, mase maxaan ku idhaahdaa, asoon u fiirinin intaasoo dhan. Marka wax kasta ka hormariyo qabiilkiisa uhiilintiisa inay wax kasta kala weynaato, oo xataa ay timaado haddii arrin diin ay timaado wax kala weyn asaga qabiilka mowqifkiisa. Haddii arrin arrimaha ka mid ah qabiilkiisa uu go'aan ka gaara ama meel uu iska taago, qabiilka meeshuu istaagay unbuu taagan yahay. Xataa haddii waxyaala diinta ka hor imaanaya ay tahay, go'aankaas ay qabiilka ay qaateen, qabiilkiisa ayuu ku garab taagan yahay, ilma adeertiisa ayuu u hiilinayaa. Carabtii hore islaamka intuu slimaana casrijaahiliga lagu magacaabay, haddee isu hiilintaas bay aqooni jireen, ilaa ay ka noqotay mamaahdooda unsur akhaaka daaliman ow madluuman, walaalka aad isku qabiilka tihiin garab istaag oo u gargaar, ha noqdo asaga dhaalim mid wax dulmina amase mid la dulmiyey. Islaamka markuu Gar iyo gardaraba ugu hiili.
Gar gardarabo heli.
Islaamka markuu yimid waa bedel. Xadiis buu rasuulka ku yidhi sidaas: undur akhaaka saaliman o daaliman oo madluuman. Markii nin saxaabadii ka mid uu yidhi markii laga gardaran yahay waaba u hiiliyo, waa u gargaaray, laakiin hadduu dhaalim yaho isaga wax dulminaa seen ugu gargaaraa? Wuxuu yidhi rasuulka salawatu gacantaad ka qabanaysaa, dulmigaad ka joojinaysaa. Maxaa yeele gargaarka ugu weyn waataa wax uu cadaabku mutayso lahaa, uu naarku mutayso lahaa, haddaad walaalkaada u danqanayso dulmiga ka qabo, laakiin dulmiga ha ku garab istaagin. Halkaa horta waa mid. Midda kale, waxaan arkaynaa arrintan walaaga on hadda sheegayna usoheelinta markay khaladka noqonaysa, waxa weeye waxaan arkaynaa qabiilkiibaa dagaal qaaday, duulaan buu qaaday. Duulaan marba haddii qabiilkii yaa tol ahey soo baxa la yidhaahdo, qofki inuu seeftiisa hore ka qaato oo uu garab istaago, duulaanka ka qayb galo ayaa jirta qabiilka uu keena. Carabtii horena saasay ahaa jirtay, oo mid ayaga ka mid ahoo gabyaaya wuxuu yidhi: laa yas'aluuna akhaahum xiina yandubuhum fi naa'ibaati calaa maa qaala burhaana. Haddii mid walaalkooda isku qabiil yihiin, war soo baxayaa tolay uu yidhaahda, maba weydiinayaanba waxaas uu sheegaya uu ugu yeerayo maxaa yihiin, ee horyay dagaalka ka galayaan. Soomaalina waa sidaas oo kaleenta, qabiilkii baa loo wada hiilinayaa. Waxaa dhici karta dagaalkaas ay maaragtay qaadayaan dhaalimiin inay yihiin, qolo kale inay gardarsanayaan, dulmi inay tahay, la weydiimaa, waa garab istaagayaan. Xad ay gaarsiiyeen Soomaalida xataa sheekha faqiiha ah oo cidda ku jira inuusan ka harin oo maaragtay dagaalka u kala qayb galo. Maxaa yeelay mamaahyadooda khaldan waxaa ka mid ah fiqitulkiisa kama janno tago fiqa, oo macnaheeda ay tahay xataa kii sheikha ahay oo diinta garanayay Qabiilkiisa hadduu weerar qaada, waa inuu isagana la galaa. Keligiis inuu janno doonto dulmigaas waa ka badbaadaya, qabiilkiina waa inuu la galaa naarta, waayo wax meesha ka imaanaya.
Naarta aka.
Marka qadiyadda marka la leeyahay qabyaaladda sideedaba wax diinta ka soo horjeeda waaye, islaamkana meel cad buu dhigay. Marka la leeyahay macnahaas baa loo jeedaa, khaas ahaan markii arrimihii shareecada islaamka iyo diinta wixii ay qabtay wax ka khilaafsan ay qabiilkii sharci ka dhigtaan, xeerar ka dhigtaan, go'aan ku gaaraan, waa lagu hadduu garab istaago qofkaa waa u dhammaatay, waxyaala diintii ka bixidda bay gaarsiinaysaa.
Jazaaka Allahu khayran.
Baarak Allah fiik. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dari lahaa arrimaha laga soo hadlay waa arrimo khatiir ah. Ficlanna dadka annaga aan ka dhalano Soomaalida ah waa isku og yihiin qabiilka inuu yahay waxyaabaha badan oo saameynta xooggaa ku leh. Waxaa weeye in si fiican loo fiiriyo ayay mudan tahay. Walaalaha waxay soo sheegeen qabiilku saameyn inuu ku yeelanayo ilaa qofkaas uu ku xambaaro waxyaabo aan sax ahayn uu ku xambaaro. Marka waxaan arkaynaa meeshaa markaan fiirino qofkii shaksiyadiisii iyo mas'uuliyadiisii iyo wixii saarnaa oo dhan waxaa ka qaaday qabiilaa ka qaaday. Qabiil dartiisa inuu uga leexdo wixii saxnaa, qabiil dartiisa inuu u galo wax khaldan, qabiil ilaa qofka la yiraahdo waa qabiil. Macnaha qofkii maba jiraba shaksiyaddii qofka bani aadamkaana Ilaahay baa abuurtay subxaana wa tacaala, shaksiya u yeelay, dadnimo u yeelay, waajibo u saaray, waxbuu ka reebay, waxbuu faray, wixii dhammaa maxaa ka qaaday? Qabiilaa ka qaaday. Marka arrintaas waxaa weeye waa arrin aada u fool xun ilaa maaragtay qofkan uu yidhaahdo ra'yigayga waa ra'yiga qabiilka, in lagu khasbo ra'yiga qabiilku yiri maar asagoo ra'yi mar kale male, shaksiyad kale male, dadnimo kale male, qabiilkaas buu ka dambeeya. Sheekha alqabiila wixii uu yidhaahdo go'aanka ugu dambeeya, sharci ha waafaqo, ha khilaafo, meel naar ha ku rido, meel kale ha ka tuuro, waxaa weeye sidaas bay noqonaysaa. Arrintaasna arrin nagu cusub oo maanta adduunka ku cusub maahane, mar kasta oo diinta Ilaahay laga leexdo oo wax kale waddo laga dhigto waa wax imaan jirtay, oo xataa waqti qur-aanku soo degayay qur-aanku waa ka hadlay arrintan si cajiib lahu uga hadlay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala allahu qaaluu bal nattabicu maa alfaynaa calayhi aabaa'ana. Annaga waxaan raacaynaa wixii aan aabbayaalkeen ka helnay, walow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduun. War xataa haddaysan waxba garanaynin, ma adiga caqligaagii oo Ilaahay wax ku garansiiyey qabiilkaan maa uga tegaysa? Ilaahay caqligaan aduu ku siiyey, limaada laa tufakir? Maxaad ugu fakari laadahay? Qabiilkan baad u raacaysaa? Waa arrin cajiib la wey. Marka sida Ilaahay sheegay subxaanahu watacaala, isaga oo ka warramaya xaalkii ay ku sugnaayeen dadkii qur-aankan lagu soo dejinayey, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, waxay yidhaahdeen: innaa wajadnaa aabaa'anaa calaa ummatin wa innaa calaa aathaarihim muhtaduun. Raadkoodaan raacaynaa, dariiqadaasaan ka soo gaarnay. Haddana maantay waxaa weeye waxaa muuqata maa ashbaha alleyla bilbaarixa, aada waxaa u muuqata dad badan inay saas samaynayaan oo ay wax walba nas kastoo la akriyay ay kala weyn tahay wixii ay aabbayaalkii soo gaareen iyo dariiqadaas. Ilaahayna subxaanahu watacaala dadka noocaasa markii aakhare la tago wuxuu ka sheegay: yowma tuqallabu wujuuhuhum fi nnaari yaquuluun yaa laytanaa atacna Allaha wa atacna arasuula wa qaaluu rabbanaa inaa atacnaa saadatana wa kubaraa'ana faadaluuna asabiila. Sidaas bay hadhow leeyihiin. Marka in maantay haddee Ilaahay baa ku mahadsan inuu noo sheegay waxa aakhare lagu calaacali doono. Maantaa fursad haysataa qof walba inuu ka leexdo waxa uu hadhow calaacala uusan waxba ugu taraynin.
Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waxaan filayaa intaasi kuma filna oo faahfaahin kale usii baahan tahay. Daawadayaal, walaaluhu aad bay u caddeeyeen qabiilku inuu yahay qadar kowni ah oo Ilaahay sameeyey, sidiisana uu dembi u lahayn, laakiin sida loo adeegsaday ay tahay sida khaldan oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu naga manciyo noo sheegay. Marka adeegsiga la adeegsadayna waa kan gaari heerkaasi gaalnimo ah oo jahanamo iyo naarta lagu waarakeysanaya. Macnaha mar haddii qabiilka uu marjic kuu noqday oo asaga qaanuunkiisa xeerkiisa keliya uu yakaad u laabanayso.
Mar haddii qabiilku uu kuu noqdo kan hiiladaada iyo hoggaansankaaga iyo gacalkaaga keliga uu leeyahay, oo Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga sal Allahu aleyh wasalam iyo dadka mu'miniinta Ilaahay iimaanka idinku midaya aanay gacalkaa ahayn, mar haddii caqligaaga ka tanaasushay, tawjiihaadkii talada Ilaahay kasi inta ka tanaasusho tiraahdo aabbahay waxaan ka soo gaaraan raacaya, haddii arrintaasi waxaa muuqata ficlan waa meel ka dhac aan caadi ahayn, aadna u heer sarraysa ficlan, yacni sarrayso oo xumaanta ku sarraysa wey macnaha, aad iyo aad bayna khatarteed u leedahay, waana isaga digaynaa qadiyaddu. Marka macnaha dadku hadda maanta waa dhibsadeen qabaliyadda xanuunkeeda iyo meesha ay geysay way arkeen, laakiin ha ogaadeen maaha meesha idin geysay keliya inay dowladnimo idinka baabi'isay oo isku keendirtay oo isdisheen keliya maahe, waxay idinku wadaa inay Ilaahay ku kufirsaa subxaana wa tacaala, kitaabkiisa ka leexataan, dadnimadiina ka tanaasushaan, oo aad markaa tiraahdaan waxa kasta. Hadda markii aayadaha Ilahay loo sheegay ku leeyihin hadda aabayaalkeen laguma soo arkine, haddaba idinka waa cusub noo wadin, macnaha waa wixii Ilahay subxana wa tacaala ka digay. Qadiyadaas aad bay khatarteeda u leedahay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala
hadhowna naar ay geyso.
naar Lagu tegi doono macnahani baqirda khatarteeda ay leedahay insha Allahu tacaala. Waxaana filayaa in loo baahan doono in iftiiminka lagu sii daro. Cawalkaasaan ku ekeenayna. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد، أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.